Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayso weriye Haaruun Macruuf oo hay'addu ay ku eedeysay inuu khatar ku yahay amniga qaranka ee Soomaaliya. Hay'adda Sirdoonka Soomaaliya ayaa qoraal ay Jimcada 3da Abriil ku baahisay barta ay ku leedahay Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in tallaabadan sharciga ah ee ku habboon ay ka qaadayso Haaruun Macruuf oo leh xiriir khatar ku ah amniga qaranka kuna kacay falal ka baxsan anshaxa saxaafadda, sida ay hadalka u dhigtay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya. Sirdoonka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in hay'adaha kale ee dalka ay la wadaageen in ay ka feejignaadaan xiriir ay weriyahan la sameeyaan. Ma aysan faahfaahin nabad sugidda Soomaaliya xiriirka amniga khatarta ku ah ee uu Haaruun Macruuf leeyahay. Weriye Haaruun Macruuf oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala idaacadda VOA laanteeda af Soomaaliga ayaan weli ka jawaabin eedeynta uga timid sirdoonka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahaana tafatirihii hore ee BBC laanteeda af Soomaaliga Yuusuf Garaad Cumar, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay eedeynta NISA ay u jeedisay weriye Haaruun ayaa si isku mid ah u sheegay in arrintani ay tahay caburin lagu hayo saxaafadda xorta ah. Yuusuf Garaad Cumar ayaa su'aal ka keenay haddii hay'adda sirdoonku ay u cagajuglaynayso weriye jooga Washington oo aada uga fog Soomaaliya una shaqeeya idaacad ay leedahay dowladda Maraykanku, dammaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto inay haystaan weriyaasha gudaha dalka ka howlgala. Eedeynta hay'adda sirdoonka Soomaaliya ay u jeedisay weriye Haaruun Macruuf oo ah inuu khatar ku yahay amniga Soomaaliya ayaa hadalhayn weyn waxay ka dhex dhalisay baraha bulshada, dadka ayaana siyaabo kala duwan uga hadlaya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.